Mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradaha Amniga, Arrimaha Gudaha iyo Tan Howlaha Guud ee Dowlad Goboleedka Galmudug oo ay weheliyeen maamulka degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa si wadajir ah u kormeeray dhismaha saldhigga booliiska degmada Wisil ee gobolka Mudug, kaas oo dhismihiisa ay iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ay maalgelinayaan Midowga Yurub. Mas'uuliyiintan ayaa intii ay kormeerkooda ku guda jireen qiimeyn ku sameeyey hanaan socodka dhismaha saldhiggan oo haatan meel fiican maraya. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Wisil, Bare Abshir Guuleed, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil, Cabdigaraad Cumar, ayaana ugu horeyn ka hadlay sida ay u arkaan dhismaha saldhiggan iyo baahida ay u qabaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo AU iyo dowladda Soomaaliya oo iska kaashanaya mashruucan lagu dhisayo saldhigga degmada Wisil. Runtii waxaan leenahay dee waxay tahay saldhigga in Wisil loo helo waa arrin muhiim ah. Runtii baahi iyo howlo kala gedisan iyo dhibaato badan baa ku qabnay haddii aan nahay maamulkii degmada.
Mashruuca RM-ka iyo AU-da iyo wasaaradaha kala duwan oo mashruucan dee laku roon yahay usoo police postiga usoo habeeyey Wisil. Mahadcelin kadib, dee baahi kama dhammaato degmo iyo waxa weeye maadaama maanta aan haysano police posti, station police iyo xabsiye iyo mashruucan lakaga faa'iideeyo, ayadana waa codsanaynaa.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikaafi Xasan Aadan, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Barre oo ka socday wasaaradda howlaha guud iyo dib-u-dhiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna ka warbixiyay ujeedka kormeerka iyo dadaalka loogu jiro dhamaystirka saldhiggan oo ay sheegeen in bulshadu baahi weyn u qabaan.
Waxaan ku faraxsannahay shaqadu sida quruxda badan ay u socoto oo ay noo marayso meeshii lagu talagalay inay gaarto xilligan. Waxaana rajaynaynaa inay uga baxdo degmadan Wisil saldhig la'aantii iyo xabsi la'aantii iyo waxyaalihii la rabay dowladnimada in lagu adeego.
Saldhigga ama booliis postiga Wisil waxaa la dhagax dhigay Agoosto, bishii Agoosto 2024. Runtii waxaa noo qabsoomay shaqo weyn oo si wada jira loo wada qabtay wasaaradaha kala duwan ee dowladda Galmudug. Shaqadu hadda waxay maraysaa meel gabagaba ah, waxayna ku socotaa sidii loogu talagalay. Ka wasaarad ahaan howlaha guud, maadaama aan nahay wasaaradda u xil saaran tayada farsamada dhismooyinka dowladda Galmudug, shaqadu.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Wisil.